Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Haddii aynu ku bilowno qodobada wararkeena ugu waaweyn, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo codsi u diray hay-adaha gargaarka, beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana xogo badan la wadaagay hay-adaha gargaarka ama madaxda hay-adaha gargaarka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamka, taasi oo la xidhiidha khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya iyo arrimo waaweyn oo uu ku kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kacay falal la yaab leh, taasi oo la xidhiidha in sami qaybsigii dhaqaalaha, mashaariicihii horumarinta iyo sidoo kaleeto guud ahaanba gargaarkii maamul goboleedyada gaadhi jiray in uu u weeciyey maamullo gaar ah. Haddaba xogtaasi xaggay ka soo baxday? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa dagaaladii maalin kahor ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolka Galguduud ee u dhexeeyey labada beelood ee deegaankaasi dega ee khasaaraha badan dhaliya run ahaantii, iyo halka uu ku dambeeyey, iyo weliba dhadhaqaaqyo cusub oo halkaasi ka socda, ciidamo aada u tiro badan oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug ay halkaasi geeyeen, iyo fadeexado waaweyn oo loo jeedinayo in dagaalkaasiba ay ka qayb qaateen ciidamo ka kala tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay qeyb ka mid ah maleeshiyaadkaasi ama dhinac ka mid ah maleeshiyaadkaasi halkaasi ku dagaalamay ay la safteen. Iyadana waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana idiin soo gudbin doonaa dhimashada oo ka korodhay intii horey loo shaaciyey, aad iyo aadna usii badanaysa marba marka ka dambaysa. Dhaawacyadii maalintii halkaasi ku dhaawacmay ayaana qaar badan oo ka mida la sheegay in ay hadda ay isbitaalada ku geeriyoonayaan. Waynu dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa codsi u diray hay-adaha gargaarka iyo sidoo kaleeto deeqbixiyayaasha Soomaaliya taageera, kuwaasi oo markaasi uu ka codsaday inay dib u fiirin ay ku sameeyaan deeqaha iyo sidoo kaleeto gargaarka ay bixiyaan ee Soomaaliya ay siiyaan, islamarkaana si siman loogu qaybiyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaa sidoo kaleeto Saciid Cabdulaahi Deni uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba leexiyey gargaarkii iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii ama saamigii dhaqaale ee maamul goboleedyada ay qaybsan jireen oo u leexiyey ama u weeciyey maamul goboleedyada qaar. Wuxuu sheegay in 18-kii bilood ee ugu dambeeyey maamul goboleedka Puntland cunaqabatayn uu saaray, isla markaana gargaarkii hay-adaha gargaarku ay bixinahayeen ama gargaarkii loogu talagalayba dadka tabaalaysan iyo sidoo kaleeto mashaariicihii horumarineed ee maamul goboleedyada laga fulin jiray ama sida siman maamul goboleedyada loogu qaybin jiray iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii guudba uu Puntland ka goostay, islamarkaana uu u leexiyey maamullo kaleeto ama goobo kaleeto uu u leexiyey. Saciid Cabdulaahi Deni oo keliya maaha, in badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid a ayaa marar badan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeeyeen in dhaqaalihii Puntland ama maamul goboleedyada qaarkood uuba ka goostay oo maamulada qaar uu wixii oo dhan u leexiyey, iyadoo markaasi weliba si toosa loogu eedeynayo in maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudug oo deegaan ahaana uu ka soo jeedo inuu dhaqaalihii dhannaaba madaxweynuhu uu halkaasi u leexiyey, gargaarkii uu xaggaasi u leexiyey, la dagaalankii khawaarijta, hubkii, dhaqaalihii lagula dagaalamayay khawaarijta iyo saadkii ciidamadana uu halkaasi u wareejiyo, uu u weeciyey, iyadoo uusan marba soo hadal qaadaynin maamul goboleedyadii kaleeto. Waa sidaa waxa weeye SSC Khaatumo, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed oo marba madaxweynuhu uusan soo hadal qaadaynin. Maamulada naftirkooda kaleeto ee aan horay waxa weye aan idinku soo sheegay, sida hadda Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadana way qabaan oo siyaasiyiintooda iyo madaxdoodaba aragtidaasi ayay qabaan la xidhiidha in madaxweynuhu gacan bidixayn uu ku hayo oo maamulada uusan si siman waxba ugu qaybinin. Saciid Cabdulaahi Deni tan iyo khilaafka intuu soo bilowday 18-ka biloodba dee khilaafun baa taagnaa. Labada bilood, inta bilood ee kaleetana, dhowrka bilood ee kale waa intii wax la dhidhisayay bay ahayd. 18-ka bilood ee khilaafka madaxweyne Xasan uu kala dhexeeyey ee waxyaabaha weliba la xallin kara la isku hayay ee madaxweynaha laga codsanayay, war bal aan fadhiisano, aan wada hadalno.
War aan waxaweye isku imaano, war dalkan masiirkiisa aan ka wada tashano, war waxa anigaan tabanaya waxaweye iga dhegeyso, adigana waxaad iga tabanaysa aan kaa dhegeysto, ee uu diidanee uu lahaa cidna la hadli mayno, cidna u joojin mayno, waxaan la hadlayno male uu lahaa. Dhaqaalihii dhannaa ee waxa weeye maamul goboleedka Puntland saamigii ay lahaayeen iyo sidoo kaleeto horumarinihii mashaariicihii horumarinta deeqbixiyaasha sida World Bank iyo sidoo kale IMF iyo adduunka dhanba ay bixinahayeen ee laga hirgelin lahaa, iyo dhaqaalihii kaleete caadigaba ahaa ee maamul goboleedyada loogu talagalay, wixii oo dhan dalam ayuu madaxweynuhu siiyey. Ilaan kula hadli mahayadaba waxbaa ku hoos duuganba. Madaxweynuhu wuxuuba ku ducaysanayay: "Ilaahw maamul goboleedyadu may xanaaqaan, Ilaahay ow maamul goboleedyadu may xanaaqaan, Ilaahay ow maamul goboleedyadu may xanaaqaan," buuba ku ducaysanahayeyba. Waa yaab, waa yaab. Horay baa waxaa loo yidhi: "Abgaal taladoodu hunguri bay ku dhammaataa, hunguri wax la qaato unbay ku dhammaataa." Horey baa loo yidhi, anuu ma dhihin, waa Soomaaliyeed wey oo Soomaaliya gudaheeda laga isticmaalo. Marka show madaxweynuhuba arrintan uu la aamusaya, uu leeyahay cidaa u joojinayna male, la hadle fahayo, la fadhiisan maya, ilahu kaa aamusiibu lahaayo, wixii Puntland loogu talagalay uu meelo kale ku shubanayay uun. Saciid Cabdulaahi Deni marka warqadeer buu diray, wuxuu yidhi: "Waxaan codsanaynaa in si siman dalka wax loogu qaybiyo, saamiga anagii aan lahayn ee Puntland ay lahaydna la soo gaadhsiiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna aan la soo marinin, 18-kii biloodoo u dambeysayna aana waxba ka arag." Runtuu sheegay. Haddaa marka lagu dhigayaa ilaan deeqbixiyaasha iyo hay-adaha gargaarka iyo beesha caalamka iyo dhaqaalahan waxa weeye United Nationku ay ku bixiyaan Soomaaliya waxa weeye way kulkuleed garaysan tahay, maadaama Soomaaliya ay ku rijis garaysnayd civil war oo qabiil uu muddo badan kusoo dagaalamahayay, haddana la isku keenay, cid gaara waxba ma badsan karto, ma qaadan karto. Haddii lagu helo waa dembi. Iyagu marka way kulkuleed garaysan yihin. Puntland intaabay leedahay, Jubbaland intaabay leedahay, Koonfur Galbeed intaabay leedahay, Somaliland intaabay leedahay, hebel intaabay leedahay. Sababtoo ah haddii cid wax laga goosanayo, Somaliland oo 33 sano maqnayd baa laga goosan lahaa, lagama goosan karo. Laakiin xaggay soo maraysaa? Systemka dowladda federaalkay soo maraysaa. Markay soo marto, waxaa la rabaa inay si toosa maamul goboleed walba loo gaadhsiiyo. Madaxdana waa la farayaa, maamul walba wuxuuda gaadhsiiya, iska ilaaliya baa la dhihi. Marka madaxweynuhu marka wuxuu yidhi laguma arkay, Saciidna waa kaasii jeedaaye bobon buu yidhi. Arrinta hadda kuleetigaa lagu dhegan yahay. Waxaa laga sugayaa marka hay-adaha gargaarka, Qaramada Midoobay, waxa weye beesha caalamka iyo deeqbixiyaashaba inay hadda la xisaabtamaan Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi waa lagu fashilay duqa, horta waa ku fashilan yahay. Midda kale, dagaal ayaa maalin ka hor ka dhacay, sidaan wada ogsoonaynba, gobolka Galguduud qaybo ka mid ah, agagaarka Laanta Dheer miyay ahayd ayuu dagaalku ka dhacay. Laba maleeshiyaad oo Xeraale iyo Cabuudwaaq ka soo kala jeeda ayaana halkaasi ku dagaalamay. Ciidan ama maleeshiyaad Xeraale ka duulay ayaana weerar meeshaasi ku qaadayoo dad shacab oo halkaasi deganaa ayay weerar ku qaadeen. Dhimashadu aad iyo aad ayay u badatay. Shalay waxay maraysay 60, saaka waxaa laga sheegay inay 70 sii cagacagaynayso. Dhaawacu 100 buu kor u dhaafayay. Marka dhaawaca waxa ugu badan waa dhaawacii baa dhimanahaya oo dee waxa weeye dhaawac halis ahaa. Isbitaaladii waa buuxaan, afka ayay hayaan labada dhinacba. Maleeshiyaadkaasi xogaha ka soo baxaya sababta ay u weerareen, dhul xataa la iskuma haynin baa layidhi, dhul xataa la iskuma haynin. Waxaa la sheegay in nin faallowa ay u tageen, nin faallowa Habargidiira ayay u tageen. Waxaa la yidhi bal arrimaha eeg, bal jawiga guud feeri baa layidhi. Waa horena dee meeshaasi inqilaab iyo waxbaa ka dhacay baa layidhi, oo dagaalo dhowr jeer ba dagaalaha halkaasi ka dhacay oo inaga naftigeena muuqaalo badan aan kaga hadalnay. Arbuu yidhi baa layidhi dagaal he ayaa inagu soo wajahan, haye halkaa iyo halkaa, haye waxa weeye Laanta Dheer eber bay ku baxayaan haddaad weerartaan. Halkii bay ka dhaqaaqeen nimankii suufiyaasha ee halkaasi deganaa. Ayaga naftirkooda waa xer baa laleeyahay, xer mehe, waa niman cawaaniina oo Xeraale degan weeye, oo faallow iyo waxaas iyo qashin iyo faal la dhigo un ku shaqaysta weeye. Waa samanatuljaahiligii dadkii waxa weeye culimo iskaga dhigahayay Soomaalida ee waxa weye u atooreynaya lahaa, intay wax u dhidhigaan dhahayay waa samada laygala soo hadlay, wixii bay ahaayeen. Suufi ma aha suufigu. Marka suufi la yidhaahdo waa dad sharaf badan oo islaama oo wadadaa oo waxaasi aan ogolayn, laakiin waxaa jira kuwa suufiyaasha isku hoos qariya oo xer ka baan xernahay leh, oo waxa weye waxay haystaan aadan garanaynin. Marka kuwaasay ahaayeen Qoladan Habargidirtaana marka ku uwaadhsato oo faalashii adduunka waxoo waxa weeye isla isku qaraabtaan, xataa reer dad tira badanoo wax iska celin kara maysan ahayn. Weerar bay qaadeen, way dhammaadeen, halkaasay ku go-een. Kuwan kalena khasaaro badan baa iyagana soo gaadhay. Weliba ciidamadan hadda weerarka qaaday waa ciidankii Macawisleyda, waa hubkii iyo gaadiidkii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay siisay ayuu ahaa. Dagaalku sidaasuu ku dhacay, khasaare badan buu dhaliyey. Shalay iyo maanta xaalku waa degan yahay, walow abaabul dhinacyadu ay wadaan. Dowladda federaalku ciidamay geysay baa leeyahay, kuwa Galmudugna waxbaa meesha ka gaadhay. Waawaan baa socota. Ilaahay ha kala qaboojiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo. Labada dhinacba run ahaantii xaqdaray ku dhammaadeen dadkaasi, waa laga badbaadin karay. Wax u dhexeeya xataa ma jiro, sidaan horey ba idinku sheegay, wax u dhexeeya ma jiro. Si walba marka dagaalkaasi dagaal laga baaqsan karay oo waxa weeye khalad ku dhacay ayuu ahaa. Khaladkuna qoladan Xeraale ka duushay ee Habargidirta iyo iswata dirtan iswata ayaa khaladkaasi iskale oo weerarka qaaday. Mana aha markii ugu horreysay run ahaantii, waana ayaan daro in maanta 2024 la yidhaahdo reer hebel, reer hebel, reer hebel oo halkaa degan ayaan ka tirtiraynaa, waan ka raraynaa. Maalmihii ugu dambeeyey waad maqlayseen, Mareexaan meesha waan ka raraynaa, Mareexaan meesha waan ka raraynaa, waan ka cayrsanaynaa, carar weyn cararkooda waad maqlayseen. War reer ka awow, ka awow, ka awow, ka awow, kumanaan qarni Soomaali intay deganeed meesha deganaa, seed u rari, seed u rari? Haddaad xataa dhammayso gurmad buu raadsanayaa, maad rari kari? Ma rari karaysi. Waa ayaan dara. Marka beesha walaaladeena Habargedira waxaan leenahay, war haddaad ku warartaan meelo badan baad ka guuraysaane, maba rari kartaanoo waan hubaaye. Xishooda oo Ilaahay ka cabsada oo dagaalkan idinkaa hurinaye, dagaalkan hurinta ka daaya, dagaalkan hurinta ka daaya. Horey baa waxaa loo yidhi caqli Habargidir dagaal unbuu ku dhammaadaa. Markay wiilashu ka dhammaadaan oo eber baxaan yay maalinta dambe luqunta soo dhiibtaan. War sidaas markayaysan noqonin, maamaahda inii baxday yaysan dhab inii noqonina. Wiilashana ha iska laynina, dadka deriskaana ha isku laynina, nimankaa xertaana ha halaagina. Halaag baad hadda geliseene, halaag kale ha gelinina. Nimankana dabada ka riixaysaane xerta meeshan deganaa ee 10-ka xabaa reediini bes iskama celin karaane. War ka daaya, dagaal ha gelinina ayaan leenahay. Daawadaal, wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Abaabul baa halkaasi ka socda, xagga dowladduna dadaal ayay isku dayeysaa, haba iska tabar yaraatee de waa dowlad, dowladu weeye. Labada Galmudug iyo midan kaleba ciidamaha halkaasi la geeyey baa layidhi, iyadoo weliba ciidamadaba lagu eedeynayaba saraakiilsa sare inayba qeyb ka ahaayeen dagaalkaasi dadka shacabka ee halkaasi Laanta Dheer deganaa lagu waxa weeye loogu duulay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo.